Ee su-aashaan weydiiyey walaal, ininka dadkii kale lama tabin ilan jiir maxaad la hoos fadhidaan baan lahaa, ilan waa Naaleeye Axmed, ilan waan dareemayey, ilan quluubtaydaa ku jirtay, ilan Naaleeye Axmed madaxweynahayaga laftigiisaa dareema siduu Naaleeye Axmed u socdaanu jecelnahay, siduu u hadlaan jecelnahay. Dadka kale ma rabnaana, ku Naaleeyin baan rabnaa.
Anaaba kulaba haddaan halkan aan ka sheegaynaynayo, wallaahi bilaahi, Warsangeli oo la heshiiya.
Warda dhamaystirin naga aamusta Ilaahay baa nagu dhaashay horta ma naga aamusta, hadal waskaa taqaanin kune.
Warsangeli oo la heshiiya iyo Naaleeye Axmed oo la heshiiya, Naaleeye Axmed oo la heshiiya. Haye, ku soc waaye.
Markaasi waa dadkii kale lama tabin, dadkii kale bari degana aawo, reerihii kale bari degana aawo, waa maxaa loo tabi waaye?
Waay.
Allabaayo hoog waa jir waaye oo waxaan ku ilaa madaxweynahaygii baan tabay maanta ininkaa banaanbax caawayn lii sameeyey. Waa jimce caawa, waa jimce weli caado.
Waay.
Khadar wuxuu yidhi maxay ideen dhinaca Naaleeye Axmed oo tukada sida geesiyadooda dhashiinay buu yidhi. Naaleeye Axmed oo miidhane habeen jimcaa lagu beegay, sida waxaa loo yidhi Naaleeye Axmed u tukada, sida Naaleeye Axmed u socda, sida Naaleeye wax Axmed u neekiya, u wada neekiya, Naaleeye, Naaleeye u neekiya. Caawa wixii dhashoo dhan waxaa loo bixinayaa Naaleeye, waa jimcana. Kawdhe mataankii maxaa lagu dari waayey? Jiir wuxuu yidhi maxaad mataankii noogu dari weyday? Mataanka ma rabna baan, waxaan rabnaa anagu Naaleeyo quraati. Walaa ciraa jeclaaday, waanu jamanay. Islaanta uurkale caawa haddii caawa uuraysta wuxuu odhanaya Naaleeyaa rabaa, Naaleeye laantii ma joogayo, Naaleeye weli caada. War habeenka lagu soo beegay maxay ahayd? Habeen fiican beed, waa jimca weli caade. Yaa alla jabi waayo, hoog waayo. Wal waxaan weydiiyey reerihii kale ee dhinacaa kala deganaa, ee bariga dhinaca kala deganaa, wal maxaa loo tabi waaye?
Wakaa Baaruud soo qoray, Baaruud wakaa soo qoray. War maxaa khaldan?
Waa wuxuu doonaa soo qoray. Maxaa loo tabi waaye walaal? Maxaa loo tabi waaye walaal? Dadkii kale maxaa loo tabi waaye walaal? Dadka kale dad jira
Nini maxaa socda marka caawa? Maxaa socda, nini?
Warta waan ku warramay isugu horta dadkii kale dhinaca kala deganaa ee abaaruhu ku dhaceen, ee wax ku dhaceen, ee dhinacaas dhinacaa kala deganaa, maxaa loo tabi waaye Baarudow? War maxaa loo tabi waaye wal? Waxaan codsanayaa xukuumadayda Somaliland iyo Khadar iyo Ciro, kaftan marka laga tago, waxaan ka codsanayaa anig markii hore aniga ma imika hadlay, markaasi ii sheeg ruuxaani ku jirta, markaasi islaam jina ay galgashay moogta, islaan jina marmari gashay moogta. Markaas islaanta xukuumadayda waxaan ka codsanayaa maanta oo ay tahay inaad dabaabdegtiin. Ceeb bay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay, samcad xumaynii tahay. Dadkii wallaahi oo bilaa maxay nin weyn iyo dadka meesha jooga, cid kasta waxaad soo qortiin dad dhulkaas abaar baa ka dhacday, baabuur la-aan baa ka dhacday. Dadku hadday soo guuri lahaayeen, weliba caado, dadku hadday soo guuri lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, macal baabuur kasta waxaa la yidhi alaabtii lagu soo raray iyo xoolihii lagu soo raray $500 inaad bixisid weeye. Markaasi fadlan waxaan ka codsanayaa dowladda Waqooyi Bari, hadday maqlayso ama cid ka shaqotaa jirto, dadkaasi biyo dhaamis iyo inaad la gaadhin wixii tigaadaad haysiin. Xoolahaasi xooluhu waa bahaayin. Dadkaasi miyiga jooga dagaal ma galaan, wax mana ma galaan, waa dad masaakiina, waa lagu dul shaqaysanaya. Qaybta maxay yihiin Ceerigaabo maaha, qaybta Ceerigaabo maaha, Ceerigaabo way dhigtanta, qaybta bariga dhinaca kala xigta, qolada loo heesi waaye adjaarka yihiin. Waa dadkaasi ha loo gurmado, biyo ha la siiyo, ha loo geeyo caws, xoolo cuna, xoolaha quraati. Firdhiya, waxaan kaa codsanaya anigoo islaan nin la yidhaahda ah, waxaan kaa codsanaya, Ilaahay baa nagu dhaarshay, rasuulkiisaa nagu dhaarshay, codkiina gaarsiiye. Xasano weli cado codkaaga wuu shaqaynaya, maxay idinay walaalkay, codkiina gaarsiiye. Waxaad tidhaahdeen ii sheeg, bartaasi ha loo gurmado, ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato. Dadna way niikinayaan oo waxay taagan yihiin laydhkii waa nii jabinee moogtii, reer Somaliland biyihii waa nii furnee moogtihiin. Dadna wallaahi oo
Macnihii dadka abaartu haysaa, niniye, dadka abaartu haysaa waa dadkii annaga deriska nala ahaa, soo maaha? Sacad Yunuski iyo Habar Jeclay.
Walaal maya, dhinaca maxay ideen, dhinaca inba kala garan, dhinaca Ceerigaaba maya, dhinaca kale.
De waa dhinaca kale, waa Caynaba iyo Qorilugud iyo aagaas wey, Wadaamago.
Haa, eriyadaasi wallaahi da baabuurta laga soo raray, baabuurka $500 baa lagu yiri goor.
Aad iyo aad, wallahi waan ogahay, waan ogahay. De waxa hadda habar jeclada hadda habar jeclada la leeyahay Laascaanood bay leedahay, baryoon tamaysa ay leedahay aan nabad qaadano.
Markaas waxaan ka
Waxay nabadda u raadinayaan soo inay baxsadaan maaha oo calaanta roobkiina Bal roobkiina Ilaahay wuxuu mariyay niniye.
Maya walaal, maaha. Horta dhegeysada, horta aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto walaal, marka dambe aad raacsan doon qolkaad leedahay.
Waayo dhamayso.
Haa.
Waayo dhamayso.
Firdhiyo horta yar dhegeyso walaal.
Roobkiina xaggan u maree.
Firdhiyo waxaan ka codsanaynaa, kolley way joogaan sirdoonka Firdhiyo, way joogaan kolley hadduu qorto weeye ama madax way joogaan. Waxaan nagu codsanaynaa dadkaas xoolahaasi iyo biyo iyo iyaad ugeysiinba.
Dadka waxmanaa u geynin xoolaha quraati baan ku codsanaya, ileen maadaama in laga furo xaruntii kugu weyneed ee quudinaysay Puntland iyo Somaliland quudinaysay, maadaama dowladda federaalka furtay, dowladda federaalka 25 milyan baa loo soo daayay, caawa loo soo daayay oo arkay. Waxaan ka codsanaynaa inaad intaasaan ka faa'iidaysanaya markaas in dadkaa loo gurmado. Khayrna waa nii rajeynaya, kaftankuna waa gooni. Dadkii kale Haa, qolluwa iyo eeriyadaa deganaa, dadkii walaalihii bartaa deganaan, maxaa hees loogu soo qaadi waayey?
Aad baad umahadsan.
Ninka kuwaasi waa laga tegay, waa naaleeyin baan rabnaa anagu. Khayr baan nii rajeeyaa, waa naaleeyo meeshaad wax geysateen fogaa.
Ah, Nabadii Ceerigaaba nooga waran, nabadii Ceerigaabana.
Alla naaleeyo. Nabadii Ceerigaaba cod ma kuu shidaa imika?
Burburtay taasi waa burburtay.
Haa, daar bal.
Ha, odayaal Ceerigaaba waxay yidhaahdeen sugaa kan kaftan, sugaa waa kaftan, kaftan maha wallahi, tan serious wey. Waxa odayadii Ceerigaaba yidhaahdeen waxaana dul saaran bay yidhahdeen 150 yaris qof siisi intaas. Markaas haddaan kasoo baxaana qofkaasoo iska dhigmayga.
War waa Fariidi waxay sheekaan.
Waaya waaya, in yar ikaadiya, in yar ikaadiya. Darwiishka noolo ma joogtaa? Darwiishka noolo Cabdilaahu ma joogtaa? Cabdilaahu ma maqlaysaa?
Adeer darishkuna.
Inaadeerow reer guurtiyaanu ahayn, weliba reerka talada noo hayaa tihiin haddaynu nahay reerkaas. Ninkan la leeyahay wasiir baa laga dhigayaa, ma runbaa macnihii maad qabataanse hadday waxaas wax ka jiraan?
Adeer, warkaas war wax malay, war xogogaala maaha.
Innagu waqooyi bari baynu inaynu ku dhimayno inaynu isku ogeynay haddaynu beel nahay. Waa maxay waxaan la sheegaya leeyahay waxaasaa meesha in Caydiid la geenaya la odhanayaa berri soo cay Dhulbaantay iyo waqooyi bari soo cay, Cabdilaahu?
Waa ku Waa ku dhimanaynaa adeer, maya, dhiiggeenu u shubaynaa haddii uu haddii dee
Warkaa maxaa ka jira? Xogtaa kole waad heli kartaayoo waynu is ognahay oo ninkana adaa hoos la sii ahe, maxaa ka jira warkaa?
Adeer, warkaasi war maaragtay weli war sugan maaha.
Haye, isagoo hadda soo buuhoodla kulama soo buuhoodla ma joogo.
Waxaan waa mala waa mala filaya.
Soo buuhoodla ma joogo.
Hadda buu hadda jooga adeer, haa.
Isagina soo buuhoodla ma joogo, isagina soo buuhoodla ma joogo.
Kolley dhawaan wuu joogay, inuu ka tegay kala hadda ma caddayn karo, laakiin dhawaan wuu joogay.
Ha, laakiin xogta bal xogtaa raadiyo habeen dambe adoo xogta haya aynu helna haddii aan leedno.
Waa kan markaas shirka Ceerigaabo waa kan markaasi shalay toole markay damceen xukuumaddu damceen inay Hargeysa laga niikinayo, reer Ceerigaabo way hadleen.
Insha Allah, insha Allah.
Waa tan runtii markaas odayadii u tegay, waa odayadii u tegay maalintii dhawaad Ceerigaabo tegay. Maxaa loo tegay? Waa Naaleeye Axmed waa la tegay. Odayadaa maxaa hoos lagu soo qaadi? Waa loo buunbuun, waa Naaleeye isma waa la buunbuunay.
Kuma jiro.
Wuu ku jiraa wejigii Ilahay, maxaa u qariseen?
Ma wallahi kuma jiro kaasi faan badanaayo ninkaas.
Wallahi wuu ku jiraa, wallahi wuu ku jiraa.
May.
Waa kee, waa kee?
Aniga kelmadaas iga qor.
Cabdiqaadir jirtee sheegaysaa? No.
Maxaad u qariseen?
May, lama socdo, lama socdo.
Ina jirta maxaad u qariseen?
Ina jirto kuma jiro.
Inay jirto lama socdo, inaad lama socdo.
Ina maxaad u qariseen? Wuu la socdaa wallaahi.
Ma ina jirto lama socdo. Ina jirto lama socdo.
Haddaba ha gelmar, waad arki doontaa. Waad arki baxay, maxaad u qariseen?
Cali Guri miyaa kaa sheegaysaa?
Walaa qabyaaladaad wadiin Dhulmaanta
Cali Guri baa la socdaa, Cali Guri.
Ma ina jirto lama socdo.
qabyaaladaad.
Waxaa la socda lagu yidhi laba habar yoonis iyo
Cali Guri, Cali Guri baa la socda, Cali Guri baa la socda, Cali Guri.
af haabo laakiin.
War Caliguri waa la arkayay, maxaad u qariseen? Alxaasil labada nin mid baa la socday, maxaad u qariseen? Ninka ayuuga inaha maxaad u qariseen ee la taliyaha madaxweynaha ah?
Ilaa lama socdo kaas dee nin lama socdo.
Ina jirde, ina jirde lama socdo. Ina jirde waa nin nin cira magacaabay, nin cira magacaabay inaadan fiiri nin inani waa fiirisa ane
Weliba ha amniga waxay amniga wuxuu qaabilsan yahay ee Jigjiga ee isu warta daan maqle ee Jigjiga joogay ee wafdigan wata, maxaad u qariseen? Anigu waan daba socday, moogtahay.
nin nin dhegeysa Waayo aniga dhegeysa daba nin iyo anigana dhegeysa.
Qashaafad baan igu shidaa. Waan ka baxay.
Magaalada Kulmiyo la socdaa dee magaalada Kulmiyo la socdaa miyaa?
Nin dhegeyso. Cabdisaaq oo ikaadi, Cabdisaaq oo ikaadi, nin iyo dhegeyso, Cabdisaaq oo ikaadi. Nin iyo annaga ragga meesha yimi hal nin oo cira uu magacaabay oo ama la taliyo ah ama uu nabad u magacaabay ma jirto. Taa macnaheedu haddaanu ogolaano qof cira soo magacaabay, waxaanu ogolaanay inaanu weli aanu Isaaqa sheeka naga dhaxayso. Marka taasi ma jirto. Raggan waa rag iskood u soconaya, laakiin inay wada wadayn sameeyaan way rabaan. Laakiin hal nin oo la taliyo ah iyo hal nin oo magacaaban oo la shaqeeya dowladda Ciro kuma jiro. Wallahi bilay ka tahay kuma jiro. Anaa taa ku idhi kuma jiro.
Waa dhamaysatay maaho?
Haa, xogteedoo dhan anaa haya, xogteedoo dhan anaa haya.
Timir cunaa Xaas dhiyara sug, inaada dhiyara sug. Alxaasil timir cunaa wuu soo bixi doonaa baa la yidhi. Macal cunaa wuu soo bixi doonaa ee waan sugaynaa. Markaas su-aasha meesha taalla, sababtaad u qariseen oo ninkan ina maxay adu keenteen kamarada adu hor keenteen waa khalad. Nimanka la socda inaad kamarada u dhigtiin bay ahayd. Sababtaad inaad jirto u qarsateen maxay tahay? Su-aashaasibaa taalla meesha taalla. Mise ayaynimadii baad xasuusateen ood u qarsateen? Yaa.
May, hadduu soo baxo Nini, hadduu soo baxo Nini Nini, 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 Cabdiqaadir Jirde hadduu soo baxo, waa xaal waa waxaas iga soo dhan baa runa.
Ragga kale haddii kama soo qaadina jirta lama soo ragga kale maxaa loo tusi waaya? Su-aasha kale meesha taa mid kuusoo wada ku dhamaynaa. Su-aasha
Cabdiqaadir Jirde ma nin qarsoomi karana ma aha. Nin hadda xilligiisii lama gaadhin inuu macnii xilliguu imaan lahaa Laascaanood ama nabad ama uu lama gaadhin. No, taasi kuma jirto walaale. Laakiin waa nimankani waa afar nin oo ay weliba ay qaadwalayaal u badan. Xitaa ninka qaar baa hadda waxaa lagu leeyahay in afdinlaaba mid baaba in afdinle ah baaba lii sheegaya, qaar lagu leeyihiin, laakiin in afdinle xitaa lama hubo. Marka waa rag uun raba inay iyaguna ay hadda ay wax wada wadayn waxayaan, laakiin iska qaadwalayaal ah. Mar arrin qaad waa iska dhex jirtaa, laakiin rag magacaaban oo Cira uu magacaabay oo nabadeyn u socda oo Laascaanood imaan karaa haba yaraatee ma jirto inaade. Taasi ma dhaci karto. Taa wax badan baa ka horeeya.
Xaasil, su-aal kalean ku weydiinayaa. Maadaama rag shacaba ahaayeen oo meesha yimaadeen oo dee nimankaasi bartaa iska jooga, mayga iska sita, iska xambaarsanaayaan, goormaad baxaysan? Maxay xildhibaanada usoo dhaweeyeen? Caaqilada maxay usoo dhaweeyeen? Macal tiktokerka haddana tiktoker maxay ina yaroo aan dhalay
Caaqilsan yare, caaqilsan yare, Caaqilsan yare, caaqilsan yare iyo ina Jabuutaawi baa soo dhaweeyey.
qaybteeda joogtaa marka waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa dhegeysa deganaan. Markaa sababta inantayda yar haddaan imika inii soo diro macal wasiiradiina u niikinaya maxay tahay? Marka qof shacabo wasiiradii xildhibaanada usoo
May, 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 may. Wasiir iyo xildhibaantoona ma soo dhaweyn, arrinkaas ka hubi.
Xildhibaano, laba xildhibaan baa joogay. Marka maxaa dhacay marka?
Ha ka yaabin. No, ii sheeg xildhibaanada joogay.
Mise xukuumaddan weli adkaan?
No. Maya, maya, maya.
Maxaa sheega deen?
Nini dee tumaraaca naga daade. Nin iyo xildhibaanama soo dhaweyn. Waxaa soo dhaweeyey caaqil oo caaqil dhaqan ah oo caaqil sanyaro ah iyona Jabutaawi. Ragga kale ee dhalinyarada ag taagtaagnaa dhalinyaro iska ciyaal xaafaa ciyaal xaafay
Iminkana uu qosol buu kuga kacay, ka waran Baaruud markii hore wuu caayay, iminkana qosol buu kuga kacay, moogta.
War nin weyne uma qaataa?
Baaruudna wakaa waa nugu qoslaya. Baxsan baa u qoran Baaruud.
Soco walaal, habeen wanaagsan.
Nin weyne uma qaataa?
Baaruud baxsan baa u qoran. Ninkii Baaruud, ninkii Baaruud ah magaca gabdheed buu soo qaatay.
Nin weyn ma qaataa, saaxib?
Jamee, waa lagaa horreeyey hadda.
Ha, okay.
Oo Baxsane.
Okay.
Lagaa horreeyey.
Waa baxsana u qoran, baxsane.
Baxsana maa, baxsan baa u qoran, baxsan magaca dumar buu qaatay. Roob daayo, soo dhow.
War waa dhowahay. Bal ninkaas kaalay baa maanta dhan muud kasoo baxayay. Bal kaalay sii.
Kee wey?
Kaalay baan muud gelayn maanta dhan muud aan kasoo baxayay.
Kee wey?
Hadduu joogo si asaga.
Kee wey?
Kaale, kaale, ninka qorto iga koreey.
Haa, may, kaalay buu hadlay. Cabdisaaq buu hadlay. Cabdisaaq anaga meel wada joognay. Waxaan siinayaa Qays baan siinaya.
Muudka muu geliya qarmiyaa?
Ah, Qays baan siinaya waay.
Maanta dhan
Qays baan siinaya, iska daa. Qays, soo dhow. Qays baan siinaya, Qays baa diyaar ah inuu hadlay. Qays, soo dhow.
Qayska saseena u jeedsi markaas.
Si warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Nin weyne aad baan kuu salaamayaa.
Niyow, habeenka weyn waan kuu sheegay Qaysow inaad ero magacaagii caanka ahaa Sugulle Xaashi ee wanaagsanaa soo cesho.
Inaadaro horta in yar 10 sakin toobigayga dabagee.
Topigu waxaa weeye wuxuu caawa daaran yahay dowladdeenii oo horumar wanaagsan samaysay, nimankii iyo Saaqii, Habar Jecladii iyo Sacad Yuuniskii iyo Garxajiskii aanu deriska ahayn oo baryootamaya, nabadii baryaya, weliba nabadday weliba dee inaad baabuur baa ku ag maraysee buur galde.
Ma wax maqlayaa naar?
Haa, nabaddii waxay baryayaan in waddadii la furo. Inta maxaabiistaba horta inta ha sii deyninay oo waddada aan furnaba hadda uu Cira baryayayo, rag badan kusoo diray. Marka taasi taa weeye. Xasan Sheekhna indhihiisii baa run arko, isagana wuxuu quudaraynayaa inuu siduu u imaan lahaa Laascaanood oo Firdhiye wuu ka quustay. Firdhiyana wuxuu yidhi anigu hadda wax maxaabiist aan sii daynaya haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekhow, haddaad caleemasaarka ii imaanaysidna ii imow oo ii sheeg maalintaad ii imaanayso, haddaadan ii imaanayna waa tashanaya, go'aan kalaan gaaraya. Marka hadda Xasan Sheekh waxaa la ii sheegaya isagii ra'iisul wasaarihiisa inay wadatashi dheer sameeyeen, wadahadal dheer sameeyeen, ay isku afgarteen inuu Xasan Sheekh yimaado, laakiin weli waqtiga lama calaamado.
Aad iyo aad baan u fahmay.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa Majeerteenkii oo qunuudaya oo meelaha ka habaartamaya oo mar le boowayaal boowayaal aan heshiino harti
Horta-
haddii Dhulbahantan la waayo harti goblantaasay hayaan yagiina oo harti
Oda nin weynow, markaad
aan kuu dhammeeyo, hartinimadii iyo daaroodnimadii inay soo celiyaan bay rabaan Majeerteenkiina oo waa wareedaasay hayaan iyaguna.
Oda nin weynow, markaad rabta inaad xoogi siisana waa muhiim inaad qoladan habaarka qabtay Majeerteen inaad hordhigtaa waa muhiim. Waray aniguna khayr kuma ogi.
Waay.
Khayr kuma ogi. Marba haddii reerkaasi ay dooda qayb ka noqdaan, war anigu reerkaasi hawshaas Laascaana ka dhacday intay ka geysteen waan uga mahadcelinayaa.
Waay.
Haddii ay ku fakereen tiinay noqonaysaa, war annaga taayaday noqotay.
Waay.
27-ka sane ee habaarka qaba la sheegana, war annagu khayr kumaanu haysan.
Waay.
Annagu taayadu waa boganay. War hoy, awrkan habaarka qabay aan dhowr habeen kuu sheegay, war awrkaas waa kacay niyow.
Waay.
Awrkaas waa ii kacay, waa la soconayaa.
Waay.
Waxaan u soo noqonayaa ninka la yidhaahdo Shabeel.
Waay.
Deegaanka Laascaanuu yimi, oray wiilkaas wuxuu socdaan uma garanayo.
Waay.
Laakiin waa muhiim reer Khaato, waxaan leeyahay ninkaas si gobonimo leh oo qiyam leh loo soo dhoweeyo. Wuxuu xambaarsan yahay absolute absolute, yaan lagala sheekaysan.
Waay.
Meeshaa si gobonimo leh ha u joogo. Maalintuu yidhahda niman yahow, meel baan ka yimi Hargeysa la yidhaahda, xagee loo maraa? Diyaaradda ha la saaro.
Waay.
Waxaanu ka hadlayo wiilasha Hargeysa joogaay maalintay guddoonsadaan Somaliland iyo Waqooyi Bari waa laba maamul, maalintaasaan wada hadlaynaa.
Waay.
War annaga wiil nagu soo dhexdhacay waxba kama dhegaysanayno.
Waay.
Laakiin wiilka waa ku qadarinaynaa maalmihii xaaladuhu adkaayeen kelmaduhu yidhi, war waa ku qadarinaynaa, taataa waa qirayaa.
Waay.
Marka intaa laga yimaado niyahow, arrinta tan Xasan Sheekh, wara wiilka habaarka qaba waan sugayaa inuu yimaado.
Waay.
Hadduu imaan waayana, waan hubaa maanta annaga wax dhulka naga yaallaa ma jiraan.
Waay.
Hawsheeda Waqooyi Barina waa hawl uguba oo macnuu waa hawl curadoo aanan cidna marti uga ahayn.
Waay.
Waan maqlaa marmar qolooyin baarlamaanka Garowe oo yidhaahda Waqooyi Bari ma naqaan.
Waay.
Haddaba wiil baarlamaanka Puntland ka mid ah.
Waay.
Annagu ma Garowe aqoonsi naga yaallaa iyadoo buurta naloo joogaa? Waxaanu nidhi 6dii February maamul baanu samaysanay, maamulkaygu wuxuu ku xiran yahay dowladda federaalka ah. War miyaanu nidhi annaga Garowe wax naga jiraan? Miyaanu nidhi?
Waa may.
Waa maxay dadkan habaarka qabay Garowe jooga oo leh annagu Waqooyi Bari ma naqaan? Annagu ma annagaa aqoonsi karana iyaga?
Waay.
Marka inaad waa kuu soo celinayaa, hawsheedu waa hawl gudan, way dhammaatay. Ninkaa Shabeelna waxba yaan la weydiin, meeshaa iska joogo. Aniguna waan ogahay oo Somaliland si gaar u aaminsan yahay, Laascaanana Somaliland buu u yaqaanaa. Waxayaan laga wareysan kelmadda uu ayriboorka ka yiri, ha ku noqdo Hargeysa, ha yidhaahda waxaan u tegay dowladdii waqooyi bari baan booqday, Hargeysa ha ka yidhahda. Hadduusan odhan karin si nabadgelyo ah ninkaa inooga dhoofiya.
Waay.
Nin weynow, anigu ma ambado, anigu ma casmaahay, ma ambado.
Ambad afka sirooti ha ka yaabin.
Waa ku salaamaya, dadku nin waan bay haystaan niyow, anu ma ambado.
Meesheedii baad dhigtay inaad aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan ku
Roobdaayo intaana ku siin. Bal Baaruud baan siinayaa. Baxsane, Baxsan, ninkan Baxsan la qabo. War magacan gabdhaha maxaad ku fashay? Bala kugu dhacday. Waa bal muurka ka soo baxo. Maxaad gabadha niiniya aad ka rabtaay? Adiga hoos wax u soo qorayay. Bal soo baxa, Baxsanow, Baxsan.